Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Hariiri oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Deegaankaasi oo markaasi ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen in ay ku difaacaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay doonayeen inay weeraro kaga soo qaadaan ciidamada macawisleyda ee ku kala sugan deegaano badan oo ay ku jirto deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, ayaa ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda islamarkaana dib u xoreynta gobolka waxa ay markaasi ku qaadeen weerar. Weerarkaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxay heleen ciidamada gurmadyo kala duwan, walow markii dambe ay ka qeyb qaateen diyaaradaha dagaalka ee islamarkaana duqeyn xoogani halkaasi ay ka dhacday. Waxaa batay khasaaraha gaaray ururka Al-Shabaab oo marba marka ka dambeysa aada usii kordhayay, islamarkaana lasoo bandhigayay hub aada u fara badan oo laga furtay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa jira khasaare kooban oo soo gaaray ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo sidoo kale ciidamadii dagaalka ka qeyb qaatay, markaasi laba guuto oo ka tirsanaa ciidamada Danab ay qeyb ka ahaayeen dagaalkaasi shalay dhacay. Ciidamadii ku dhaawacmay halkaasi oo isugu jiray kuwa macawisleyda iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa waxaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xalay looga qaaday diyaarad, islamarkaana loo qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, si xaaladooda caafimaad loogula tacaalo. Al-Shabaab ayaga dhankooda waxaa soo gaaray khasaare aan kala go' lahayn oo marba marka ka dambeysa sii badanaya. Waxaa la helayay amaba la arkayay hub aada u fara badan, dhaawacyo iyo meydad lasoo bandhigayay oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay baraha bulshada kusoo bandhigayeen. Waa dagaalkii ugu adkaa, islamarkaana ugu qaraaraa, uguna jabka badnaa oo lagu qaada Al-Shabaab tan iyo bilowgii dagaalka kacdoonka shacbiga ah ee ka socda gobolada dalka. Dagaalkan gobolada dalka islamarkaana shacbigaas oo looga soo horjeeda Al-Shabaab ayaa waxauu ka bilowday gobolka Hiiraan muddo ka badan 5 bilood. Dagaalkaasi waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxaana uu noqday astaanta dagaalka ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Marba marka ka dambeeyeysa waxaa sii badanaya khasaare islamarkaana sii kordhaya soo gaaray Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada deegaanka waxay sheegteen guulo aada u muhiim ah oo ay ka gaareen dagaalkan. Ciidamada dhanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu yahay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa abid oo Al-Shabaab lagu qaado tan iyo kacdoonka shacbiga ah ee ka bilowday gobolada dalka. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ciidamada macawisleydu ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab ay goobtii hore amaba dagaalkii hore ee fooda laystaray Al-Shabaab 100 dagaalamo ka badan looga dilay goobtaasi. Waxay warar kasoo kordha inta ayaad kala socon doonta.